Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda wadanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa kamid ah xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaalada Mille. Waxaynu eegi doonaa wadahadaladii ay wadeen wadamada jiiraanka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ee haatanba ku sugan magaalada Addis Ababa, iyo wadahadalada halkaasi loo tagay waxyaabaha kasoo baxay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like inoo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno dhankaas iyo deegaanka Canfartu, waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan magaalada Mili. Waxaa lasoo sheegayaa in kooxda TPLF ay ku dhowdahay in gebi ahaanba ay magaaladaasi la wareegto. 24 saacadoodkii u dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ku dhex maray labada dhinac. Ciidamada militariga ee Itoobiya oo iska caabin xoogan ku sameynaya dhankaas iyo dagaalada ayaa waxa ay sheegeen in ay guulo ka gaareen, sidoo kalena qeybo kamid ah magaaladu ay ka saareen, halka dhinaca kale ee TPLF ay iyaguna sheeganayaan in gebi ahaanba ay haatanba u dhow yihiin in ay magaalada Mili ay la wareegaan. Wararkaasi ayaa labada dhinacba dabcan kasoo baxaya, balse dagaaladii u dambeeyey waxaa la sheegayaa in ay TPLF ku gacan sarreysay, maadaama hubab aada u tiro badan oo joogtoodana la maqlayay. Sida shacabka halkaasi joogaba ay inoo sheegeen, waxa ay sheegayeen in TPLF qeybaha u badan bay haatanba magaalada ay dhufeysyo ka qoteen, sidoo kalena ay iyaguba ay haystaan. Magaalada Mili waxay ku dhowdahay in TPLF ay gacanta u gasho, sidoo kalena dagaalada halkaasi ka socda ciidamada militariga Itoobiya ayaa qeybo kamid ah magaaladaasi isaga huleela. Dhankaas iyo jidkaas ku xira Djibouti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa iyaguna la sheegaya in weeraro culus ay kusoo qaadeen kooxaani TPLF, balse ciidanka militariga ee Itoobiya ayaa halkaasi waxa uu qodan dhifeysyo aada u weyn, waxayna difaacayaan wadadaasi, maadaama wadadaasi ay tahay wado istiraatiiji ah oo haddii ay TPLF gacanta ku dhigto ay noqoni karto wado ay gebi ahaanba ay xiraan kooxaani TPLF. Sidoo kale TPLF wadadaasi waxa ay ugu jeedaa in ay gebi ahaanba wadadaasi la wareegto, sidoo kalena ay go-doon ay ku sameyso gebi ahaanba wadadaasina ay xawliga ay haatanba isticmaalaan dadka rayiga ay gebi ahaanba ay soo afjaraan oo halkaasi ay isbaarooyin waaweyn ay dhigtaan. Wadadaasi dabcan weerarada ay kusoo qaadayaan kooxaani TPLF ayayna u suurtagelin in ay hal mar ay la wareegaan, balse ciidanka militariga Itoobiya ayaa aad halkaasi u difaacaya, maadaama saldhigyadooda ugu waaweyn ay halkaasi ay iyagu ku leeyihiin, sidoo kalena ay dhifeysyo aada u badan ay halkaasi uga qodan yihiin. Magaalada Mili dabcan dagaalada ilaa haatanba waa ay ka socdaan. Afka hore ee dagaalka waxaa is-horjooga ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kooxahani TPLF, halkaasina waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan. Sidoo kale dagaalada halkaasi ka socdo shacab ayaa halkaasi isaga barakacay, sida inagu soo gaarta, iyagoo u holeelay dhankaas iyo deegaanada ku agdhow magaalada Mili, iyagoo kala baxsaday waayeelada iyo sidoo kale caruurta si ay u badbaadsadaan naftooda. Dagaalada halkaasi ka socdo iyo wararka kasoo kordhaba halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, isha ku hay oo bartane la soco, haddii aad dooneysana kusoo xirmo oo subscribe inoo saar. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano dhankaas iyo wadahadaladii ka socday magaalada Addis Ababa, madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu haatanba ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, isagoo maalinimadii shalay ahayd ka degay. Halkaasina waxaa si heer sare ugu soo dhaweeyey Abiy Axmed, waxaana la doonayaa wadamada deriska iyo sidoo kale madaxweynahaasi in ay ka wada hadlaan sidii labada dhinacni loo heshiisiin lahaa. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Geeska Afrika u qaabilsan iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Nigeria ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in war sugan laga helay labadan dhinac. Sidoo kalena magaalada Mekelle madaxweynaha Tigrayga Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Abiy Axmed labadoodaba ay diyaar u yihiin in ay miiska wadahadalka yimaadaan.
Heshiisyadani lagu doonayo in labada dhinac la isugu keeno ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dalalka deriska la ah Itoobiya sida Kenya, Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Wadamadani ayaa waxaa garab siinaya Mareykanka iyo wadamo kale oo caalami ah. Halkaasina waxaa la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro TPLF iyo sidoo kalena xukuumaddan Abiy Axmed dagaalada u dhexeeya. Dagaaladan haddii lasoo afmeero wadahadaladani, balse weli wax miiska wadahadalka ilaa haatan yimaada ma jirto, balse labada dhinacba waxaa la doonayaa in laisku keeno, sidoo kalena uu qabsoomo shir wada heshiisiin ah oo lasoo wada keenayo labada dhinac, miiska wadahadalkana ay yimaanayaan. Debretsion Gebremichael, madaxweynaha Tigrayga, ayaa mar uu ka hadlayay TV-ga afka Tigrayga waxa uu sheegay in ay iyaguba mar waliba diyaar u yihiin in ay miiska wadahadalka yimaadaan, sidoo kalena heshiis laga gaaro dagaaladani inta muddada dheer soo jiitamay. Waxaana lasoo sheegayaa in labada dhinac ay haatanba laga helayo wararkani oo ah in ay diyaar u yihiin in la heshiisiiyo, balse heshiisyadaasi weli ma aysan qabsoomin. Dadaallo ayaa lagu bixinayaa sidii uu u dhici lahaa heshiiskaasi. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Oromiya ayaa iyaguna waxay ciidamo usoo xireen tababar, waxaana la arkayay iyagoo duleedka magaalada Addis Ababa ku qulqulaya dhankaas iyo duleedyadaasi, iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo ka imaanaya deegaanadaasi. Jabhadani ayaa iyaguna horay waxaa loogu tilmaamay ama dowladda dhexe ee Itoobiya ugu tilmaamtay inay tahay jabhad argagixiso ah, balse dhankooda ayay iyaguna ka dagaalamayaan. Jabhadahani dhinacyada afarta dhinacba ka dagaalamaya waxaa lasoo sheegayaa in ay isbahaysi sameeyeen. Ola iyo sidoo kale TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in magaala u dhow duleedka magaalada Addis Ababa ku taala in ay iyaguba la wareegeen, sidoo kalena ay magaaladaasi si wadajir ah ay ku qabsadeen labada dhinac ee isbahaysigu sameeyey. Dabcan jabhadda xoreynta Oromiya waxa ay kusii qulqulayaan nawaaxiga magaalada Addis Ababa, waxaana la arkayay dhalinyaro aada u daayar oo hubab sita oo kusii qulqulaya magaalooyinka duleedka magaalada Addis Ababa ku yaala, sidoo kalena jidad waaweyn oo magaalada soo gala iyaguna ay ku sugan yihiin. Ciidamadani oo mar muuqaalo iska soo duubay ayaa waxa ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in ay weeraro ku qaadaan magaalada Addis Ababa, balse caawa magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo daadiyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo amniga magaalada sugayo, maadaama laga cabsi qabo in magaaladaasi uu ka bilowdo carqaladeyn, sidoo kalena ay ka bilowdaan rabshado aada u xoogan. Labada dhinac ayaa waxaa lagu kala sheegay ciidamada sababaha loo soo daadiyey in ay tahay in magaalada uu sicir barar ka jiro, sidoo kalena hantida dadweynaha la dhaco, maadaama sicir bararku uu aada u weyn yahay, dadka danyartana ay soo wajahday caqabad aada u weyn. Dhanka kale iyaguna waxay sheegayaan cabsi laga qabo in weeraro Addis Ababa lagu soo qaado maalimahani soo socdo darteed ayaa ciidamadani aadka u tiro badan halkaasi loogu soo daabulay caawa, oo amniga magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynayna war waxaynu idinkaga haynay waddanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.